Salaada marka la tukado, acmaal fara badan baa la sameeya, aad u qiimo badan. Badanaa waynu ka cararnaa, ma dhammaystirno fadligaas dheer. Nebigu wuxuu noo jidiyey calayhi salaatu wasalaam adkaar la akhrinayo salaada kadib. Asbaabtaasna waxay ku timi, waxaa cabaaday ama nabigu ku dacwooday dadka masaakiinta ah, waxna aanan sadaqaysan karin, ayaa waxay ka maseereen dadka tujaarta ah, dhaqaalo bixsanayo, salaadina tukanayo. Markaasay nabigu waxay u tageen: "Yaa rasuula Allahi, dahaba ahlu duthuuri bilujuur." Dadkii lacagta lahaa wixii ajar ahaa ay kaanaga qaatay. Haddaadan wax bixin karin, beddelkooda markay qiimaha ay leedahay ayuu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu dhahay: "Kullu tasbiixatin sadaqa, kullu tahliilatin sadaqa, kullu taxmiidatin sadaqa." Haddaad shilin aad bixiso aweysay, adkaar u fadhiiso oo subxaana Allahi sadaqo weeyaan, walxamdu lilaahi waa sadaqo, wallaahu akbar waa sadaqo. Adkaarta wada. Markaasuu nebigu wuxuu u jideeyey saxaabada ridwaan ullahi calayhim, salaadda marka laga baxo, subxaana Allahi 33 ah, walxamdu lilah 33 ah, wallaahu akbar 33 ah, 100 aadha ka dhiman laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaasa waxay u dhigantaa qofku wax sadaqaysanayo iyo adigoon waxba haysanin isku ajir inaad tihiin. Taasoo noo tusa calayhi salaatu wasalaam, suu qalbigeena u daweeyo oo waxa weeye khayrkiina aynu ka qayb galno, anakoo waxna baxsanin oo dollar iyo oo shilin aanan gacanta ku haynin, inaan wax la bixi karno, wax sadaqaysan karno. Marka walaalayaal, hadda salaadii marka laga baxo, subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar, dad yara haleelo, badana lama akhriyo. Fadligaas weyn meeshaas ku jiraa. Fadliga labaad, nabiga sala allahu calayh wasalam Mucaad ibnu Jabal ayuu maalin maalmaha ka mid ah, Mucaad aad buu u jeclaa nabiga sal alla alay wasalam. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, innii uxibuk." Wuu dhaartay calayhi salaatu wasalaam. "Mucaadow, wallaahi waan ku jeclahay," uu dhaha. Inuu jecel yahay markuu u qiray, qofku qofkuu jecel yahay wax kastoo fiican buu la jecel yahay, soo maaha? Nebigu u dardaarmay marka calayhi salaatu wasalaam, wuxuu ku yidhi: "Mucaadow, haddaad wanaag rabto, Ilahay inuu ku jeclaado rabto, daacad Ilahay inuu kuu fududay aad rabto, adkaaraan ku baraa, salaad kasta gadaasheeda ha ka tegin adoo akhrinin." Adkaartaas waa muhim inaynu baranno, ilmaheenna barno, Ilahay ugu dhowaano subxaana wa tacaala. Waxa weeyaan walaalayaal, adkaarta waa basiit, qof kasta wuu yaqaan haddii la xasuusiyo. Qaala calayhi salaatu wasalaam, oo Bilaal uu leeyahay Mucaad ibnu Jabal: "Allaahumma," waxaad ku dhahdaa Bilaal, Mucaadow, markaad tukato kadib, salaad kastood ka baxdo, sunno ha ahaato, farad ha ahaato, "Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Kulli waa xifidsantihiin, maa sha Allah, laakiin waafajinta Ilaah baa iska lahoo lama xasuusanayo. Allaahuma Ilaahayow, macnaheedu waxay tahay: Allaahuma Ilaahayow, acinnii, igu caawi, igu kaalmee, calaa dikrika, Ilaahu inaan ku xuso igu kaalmee. Haddaadan ii kaalmaynin kuma xusi karo. Ilaahu inaan ku xuso iigu kaalmey. Wa shukrika, nicmooyinka fara badan aad isiisay Ilaahu inaan kaaga shukriyo iigu kaalmee. Nicmooyinka Ilahay na siiyey maxaa ugu weyn? Nicmo haddii la dhaho, waxaa dadku waxay u fahmaan daaro dhaadheer iyo gawaari qurux badan iyo waxa weeyaan ayay u fahmaan. Ma ahan. Imise daaro dhaadheera, imise guryo waaweyn qabo oo guryo oo villooyin ku jiro, laakiin ku dhex buko, ku xanuunsan, aanu mabsuutiin ku ahayn. Nicmada ugu weyn bacda alislaam waa alcaafiya, inaad socon karto, inaad wax arki karto, inaad tukan karto, foorarsan karto, inaad waxaad rabta cuni kartid, waxna mamnuuc ka ahayn, waxna waxa weeyaan dadka guryaha dhaadheer ama tujaarta ah raashinka badanaa. Mid baa maalin casuumay, Sacuudan joognay, oo taajir ah, raashin qurux badan oo wixii ugu fiicnaa oo nagu marti qaaday, oo inta ishaad arkayso raashiina. Asaga kursigu ku fadhiyaa, hal rooti oo qaleel ah iyo in yaroo zabaadi ama garoor ayuu isku cunaa. Markaasaan hilibka ma cuntid, alaabtan saa u wanaagsan waa laga reebo dhaa, mamnuuc iga tahay, waa xanuunsana.
Calooshaa laga hayaa, ma cuni kari, inaan daawado mooyaane kuma aadi inaan cuno. Aawo dhaqaalihii uu lahaa? Aawo nicmadii uu lahaa? Aawo khayrka Ilaahay uu siiyey? Idan daaro dhaadheer iyo gawaari qurux badan oo lagu socdaayey ma aha nicmadu. Nicmadu waa nicmat asixa. Nicmadu waa tii ah hadda guriga ka soo baxday, adoo lugaynayo, socdo, masaajidka imaaday. Labadaas gaari aa ku socotay shidaal aan lagu shubayn. Gaariga ugu yar haddaad qaadato ama mooto aad qaadato, waa inaad biyo ku shubtaa. Kuwaan waxba laguma shubo, meeshaa rabta in ku gaarsiinayan, soo maa? Nicmatullaahi kaiira. Marka inaan nicmooyinkaas ku shukriyo, Ilaah iigu caawo. Wa xusni cibaadatika. Tan afraad, inaan cibaadada wanaajiyo. Ducadu maxayd? Acinnii calaa dikrika, igu caawi. Dikriga waxa weeyaan waxa ugu weyn kalaamullah inaad akhrisid. Wa shukrika, caafimaadka iyo nicmada ay siisay inaan kugu shukriyo. Shukriga muxuu yahay? Inaad salaata fajr jamaacada imaatid, duhurkii jamaacada imaatid. Taasaa waxay tahay, Ilaahay ow, maadaama caafimaad ay siisay, waad mahadsan tahay. Wa xusni cibaadatik, cibaadadaada inaan wanaajiyo, ay noqoto cibaadadeedii cibaadada loogu dayanayo khayru khalqi illaah, waxaan iska mana awaale iska samaysaysan ahayn. Saddexdaasuu Nabi Maxamed u dardaarmay. Sheekh Ibnu Baas caleyhi raxmatullah wuxuuba sheegay, wuxuu dhahay waxaa afdal ah in ataxiyaadka u dambeeye lagu daro, saan loo hilmaamin. Ataxiyaadka markaa dhammaysid, allahuma acinnii cala, soo duco ma jirto, allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Barta oo ilmihiina bara oo dadka aragti u sheega, waad liibaanaysiin biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Arrin kalaa jirto oo aad u jecelnahay oo adkaar ah, haddaad akhriso subaxdii intaysan qoraxda dhicin, haddaad dhimato ahlu jannaata, waa hubaal. Soo nicmo weyn maaha? Haddii subaxdii markaa fajr tukato, dadka tukanayaan ka hadlaa de, qof aan tukan muxuu akrinaa? Qof hadda jiifo oo caafimaadka Ilaahay siiye ku caasiyey, oo wanaaggii hurdadii macaaneed Ilaahay uu siiye ku xumaynayo ka hadli mayno. Dadkii hurdadii macaaneed ka soo kacay, mugdigan ku soo socday, Ilaahay masaajidkiisa imaaday, intaasaan ka hadlaynaa. Marka adkaartaas haddaa akhrisato waa hubaal, cidna ma weydiinaysid haddii maalintaasi dhimato inaad tahay ahluljanna biidni illaah. Haddii habeenkii akhrisidna intaan fajrka la gaarin, haddii tii Rabbi ku imaato dhimatidna, ahlu janna tahay. Soo wax weyn maahan? Aan barano marka adkaartaas. Waana taqaanin sayid listikfaar aa lagu magacaabaa. In la xifdiyo, lagu dadaalana aad baan u jeclaan lahaa, oo maalin kasto imaamka xaafadda markasta salaada laga baxo inuu dhaho adkaartii aan la hilmaamin, oo allahuma acinni calaa dikrika kor u qaado, si dadku u fahmaan, u bartaan. Waa ku talin lahaa insha Allah Sheekh Maxamed inuu arrintaas sameeyo. Allah ducada marka oo jannada ku gelaysa maxay tahay? Allaahumma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, rabbi acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calay wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yaghfiru adunuuba ila ant. Intaa keliya waa xifdin karnaa, soo maaha? Laakiin maxaa shardi meesha ku jiro? Nabigu shardi buu u sameeyey. Jannada in la helo ciyaar ma ahan, laakiin shardi u sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Markaad akhrinaysid waa inaad yaqiinsan tahay, muuqinan biha, in adkaartan haddaa maalintii akhriso, intaan habeenkii la gaarin dhexdan haddaad dhimato inaad janno gelayso. Waa inaad yaqiinsataa, bilyaqiin ku akhrisaa. Allaahumma anta rabbii laa ilaaha ilaa ant in la xifdiyo waa jeclaan lahaa insha Allahu tacaala. Bal waxaa la samayn karaa masaajidka in usbuuciiba axaadiistaas oo kale, allahuma acinii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik, ayadoo qoraal aboor lagu sameeyo, dadka la xusuusiyo, meeshaas kasii qorta, akhriya, sayid listikfaar lasii baro, adkaar sabax lasii baro, wahaakada qaabkaas insha Allahu tacaala dacwada loo fuliyo. Arrinta kale oo u baahan in la sameeyo, waxaan awal shayaan ku mahadcelinaa masaajidkan quruxda badan oo maasha Allah tabaaraka Allah, u malaynaysa inaad Qadar iyo meelaha aad joogto, firaashkiisa, nadaafadiisa, kaamiraadkiisa. Dabcan rag baa waqti u bixiyey.
Rag baa naftooda iyo maalkooda ku bixiyey. Allah barakeeyey khayrkan hadda maanta aan fadhino min asabaax inaan salaada fajr jamaca ku tukano, wujuuha tayiba nayira aan la kulmo oo kelimaad aan isu jeedino. Waa anigu waan faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay in risaaladii wixii Ilaahay fahansiiyey aan Ilaahay iyo inuu waafajiyo inaan sheego. Waxaan kaloo ku faraxsanahay inaan maqashiin insha Allahu tacaala qof un ku camalfalay idinka soo baxo biidn Illah. Masaajidadu howlahooda badan yihiin. Arrin marka waxaan rabaa sira inaan u sheego ahlulmasjid si khaasa, inaan insha Allahu tacaala idinku khayr miiro, idin sheego waxyaabaha dabcan adduunka maanta ka socdo. Khayr badan baa la sameeyaa. Masaajidadu in la qurxiyo keliya lagu soo tukado ma ahan. Masaajidadu shaqooyin fara badan baa lagu qabtaa. Nin hadda dhintay, Allah u naxariiste, lagu magacaabo Sheekh Cabdilqaadir, xalaquu sameeyey 30 sano ka hor. Qadar markaan tagnay, xalaqa Qur'aan baa jirtay bacda alfajr, odayaasha ay fadhiistaan, ilaa 30 qof ay fadhiistaan. Hal maalin bay dhacdaa, waa maalinta Jimcaha. Xalaqadii markastoo la dhameeyo waa la duceeyaa. Markaasuu imaamka sheekhi wuxuu leeyahay: "Ilaahayow, Cabdilqaadir iyo zawjadiisa u naxariiso." Maalin kastoo Jimco ah xalaqada markaan ka baxno waa la quraxdaa, qurac oo special la quraxdaa, shaaha meesha lagu cabaa, dadkoo faraxsanba meesha ka tagaan. Markaasaan weydiy, waxaan ku yidhi: "Cabdilqaadirkan loo duceynayo waan ka maseeray, muxuu yahay?" Markaasay waxay dhaheen: "Quracdan hadda socoto Cabdiqaadiraa jideeyey, haddana ilmihiisa hawshii wado, masaajidka dariskiisa waaye, masaajid shaqa kuma laha, ma dhisin asaga, laakiin wuxuu sameeyey xalaqa Qur'aan. Dadka waaweyn oo madaaristan tegi karin ayuu xal u sameeyey oo faatixadii uu ka saxayo, hadda qiraa'aadkii maraayaan, dadkii way barteen Qur'aankii, Jimco keliya imaadaan." Jimcina wuxuu u doortay maadaama shaqadii aysan jirin, saas awgeed u imaada uu bilaabay. Dadka iska hurdaayaan, dadkuu ballamiyey, ilaa 30 qof uu helay, xalaqadu meesha ka bilaabay. Marka dadkaas muxuu u kasbay ninkaas? Waa hal maalin keliya. Wuxuu u kasbay inay salaat alfajr jamaca ku tukadaan. Wuxuu u kasbay in salaat alfajr markay tukadaan meeshay ku tukadaan ay fadhiistaan ilaa qoraxda ka soo baxdo. Wuxuu ku sadaqaystay qurac inuu siiyo. Wuxuu u kasbay inay salaat alishraaq ay meesha ku tukadaan, salaat aduxaa, khayr far badan maalintaas ay wada qaataan. Wuxuu u kasbay in fadligii dheeriga ahaa ay helaan xadiidkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala calayhi salaatu wasalaam: "Maa jalasa qowmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaab Allahi wayatadaarasuunahu fima baynahum ila nazalat calayhim asakiina wagashiyatuhum alraxma waxafathum almalaa'ika wadakarahum Allahu fi man cindah." ونهاية الجلسة markay istaagayaan waxaa leeyahay: "Quumuu makfuuran lakum qad budilat sayi'aatikum xasanaat." Dadkii masaajidka fadhiistay, xalaqadii u fadhiistay, afar arrin waaweyn, saddex shay, laba shay hadday sameeyaan, hadday masjid fadhiistaan kan oo kale waay, Ilaahay kitaabkiisa akhriyaan. Arrinta saddexaad, ay isu saxaan, qofku wixii qaldo loo saxo, loo sheego. Arrintaas ma dhacdo. Hadday dhacdo, masaajidkaas wuu barakoobi. Nazalat calayhim asakiina, Ilaahay xasilooni ku soo dejinaa. Khashiyatum araxma, naxariis baa daboolayso. Waxafathum almalaa'ika, malaa'igtiyaa ku soo wareeganayso. Wakhashiyatum araxma, naxariis Ilaahay daboolayso, soo ma sheegin? Waa markay ka cahayaan waxaa la leeyahay: "Istaaga idinkoo dembigiina la dhaafay." Dhaafitaan keliya ma ahan, dembigii marka la dhaafo bedelkiisa xasanaada loogu bedela haddana. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka ahla masjidka waxaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala masaajidkan quruxda badan in dadka waaweyn xalaqa loogu sameeyo oo masaajidka la fadhiisto, kuraas badan loo soo iibiyo, mixmalkan kitaabada la saarto oo qof kastoo istaagan adoo asoo fadhiya akhri karo in loo sameeyo, kitaabo waaweyn in loo soo iibiyo, maalin keliya, hal maalin keliya in la akhriyo kalaam Allahi tabaaraka wa tacaala, laisbabaro, laga kala faa'iidaysto. Intaasna wuu ku talin lahaa. Waxaan kaloo ku talin lahaa ahlu hada almasjid, haddaa leedihiin waaba leedihiin, haddaysan lahaynna hadda sameeya. Masaajidka waa inuu lahaadaa tabarucaat, sanduuq khayri inuu lahaado way masaajidka. Imisaa ku tukanaysa taqriiban? 100, 200, imisuu qaadaa masaajidka? 2000 oo qof, soo maa? 2000 oo qof haddii maalinta Jimcaha keliya Min $1 ay bixiyaan imsay noqonayaan? Bil kasto $2,000 u soo xaroonaysa masaajidka. Maskaxdiina ka shaqaysiiya. Bishii bas, jimcihii ma ahan, bishii waxaa lagula ballamaa ahlulmasjidka qof kasto ama qof kastoo xaafad degan inuu bixiyo $1 bes. 1000 qof $1 hadday bixiyaan, $1,000 weeyaan. Kunkaasi dollar makhzan ha loo sameeyey masaajidka, bariiskii iyo burkii iyo raashinkii hala keeno masaajidka. 40 guri inta ka ah iyo 40 guri gadaashiisa, 40 guri dhinacana, wixii gaajaysanoo dhibaataysan ha la caawiyo, ha laga warqabo, ha lagu sadaqaysto. Idinkana ummadda tusaale u noqda. Ahlu hada almasjid, masjid Nasruddiin, magaciisaaba aad u wanaagsane, diintii uu nusreeya oo masaakiintii uu nusreeya, oo masaajidka ha noqdo masaajid kaalmaynayo xalaqaadka Qur'aanka. Ciidan qof wax la weydiin waa ceeb in jimcihii la istaago, walaalayaalow isku soo dardara, keena boqol boqol keena, isku wax lacag aruuriya, waa ceeb. Masaajidka waa in wax rasmi lahaadaa, in la isxasuusiyaa maanta waa maalintii masaajidka lacagta loo aruurinayay. 2,000 min $1, $2,000 weeyaan. Labadii bilood waa $4,000. Masaajidka marka wuxuu caawin karaa, xataa wuxuu samayn jiray nin aan xasuusto hadda joogo Qatar, Sacuudiga joogo, oo Masjid Dubeybaan lagu magacaabo. Jambal masjid wuxuu ka sameeyey, jazaahu Allahu khayran, makhsan weyn. Nin dhaqaale lahu ahaa, masaajidkan asaa dhisay. Masaajidku marka bariiskii iyo burkii iyo shan shan kiilaa loo xiraa, dadka masaakiinta la siiyaa. Xaafad kale laga imaadaa. Marka qofkii imaad waxaa la leeyahay, intaad degan tahay? Xaafad hiblaaye. Yaa ku garanayo? Dadkana waa i yaqaanaan. Lagaa yeeli maayo. Imaamka masjidka waa inuu ku taskiyeeya inaad tukanayso, inuu noo sheego waayo. Fiiriya, imaam almasjid waa inuu soo qoraa hebel hebel yusallii maci. Dad badanaa raashiin ay rabaan awgeeda salaadii u soo xaadiraya. Marka waa ku qasban yihiin. Maxaa u qortay inuu tukanayo soomaan? Bishiiba imaamkaa lala hadlaya, asalaamu calaykum imaam, hebel hebel ma garanaysaa? Ma tukadaa? Maya, allahay ka alweligay ma arkin. Naga dhaaf, bax, meel kale ka raadso. Laa yakul dacaamuka ilaa taqiyan. Qofaan tukanin wax ma siinayno. Fiiri, xikmad weeyaan oo dadkiin Ilaahay rabbigooda lagu xiro ayakoo la caawinayo, inay dadkii xalaqadii ka mid noqdaan ayakoo la caawinayo. Xalaqada kuu sheegaya, quraacda meesha lagu cunaayo, dee maxaana geeyey? Iskaablo baan ahayn, meelaan wax ka cunna ma haysano, dhaqaalena ma haysano, wamaca daalika waan tegi jirnay. Hadafkeen muxuu ahaa? Inaan quraacno. Laakiin quraacda maxaa ka horeeyo? Laba juz ama juz la akhriyo, ajirkaasuu noo raadinaya. Ma quraac waxna kuma ahna, Ilahay waxbuu u dhiibay, culays kuma haysto, culays kuma haysato. Marka saas awgeed masaajidka arrintaas in laga sameeyo. Arrin kale, tusaale fiican insha Allahu tacaala oo aan bixina waxaa weeyaan, ilmaha yaryar ayaa Qur-aanka lagu bari karaa lacagtaas. Maalan imaamku wuxuu iclaaminaa ahlulxay bas, ahlulmantiqa, ma ahan Hargeysa, magaa xaafadan 40 guri, 40 guri, 40 guri, 40 guri bes ayaa tartamaya ubadkoodii. In maanta la iclaamiyo maalan juzu camma ayaa bishaan imtixaankeedan qabanaynaa masaajidka, natiijadana yowm aljumca, maadaama dad badan ay joogaan, ayaa la iclaaminaa. Ahl mantiqa mooyaane qof kalena kuma imaanayo. Ilmihii laba saddex haddii jaa'iso la siiyo oo ba waxay ku ciyaaraan alaab yar ku ciyaaraan loo soo iibiyo, aabbahoodana $100 loo dhiibo, inta la soo istaajiyo magaciisii, sawirkiisa boor weyn loo sameeyo, oo guulaystihii usbuucan ama guulaystihii bishaan hebel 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 waaye, ilmo badan oon Qur-aan baran lahayn ayaan Qur-aan baran lahayd. Maxaan laga dacmina? Musaabaqan qabanayn, lacag soo arooriya uma baahna, hal halkaas doolara idinku filan. Waa maqsanka lacagaaba ku jirta soo maa? Intaasaa laga soo bixina, xafladaa loo sameynaa. Qaab noocaasa wax loo bari karaa ilmaha iyo gabdhaha iyo waxa weye dadka waaweyn. Intaasna waa idinku biirinaa. Arrinta kale oo nin Turkiya sameeyey, guddoomiye ka ahaa magaalooyinka, magaalo ka mid ah magaalooyinka, hadda waaba iska hilmaamay oo muddadan safarkayga African iyo Africa ku badnaa, Kenya meelahaasaan soconayo, dee magacyo kalean xifdinayo oo Masai Mara iyo Narok iyo meelo kale madaxa noo geliyeenoo taqriiban 8 bilood waa iska hilmaamay. Xaggan magacyadooda aad bay u adag yihiin. Marka magaalo 250 kilomitr ii jirto Ankara ayaa nin waali meesha ka ah ama gadoomiye ka ah arrin fiican sameeyey. Turkidu wuxuu arkay aslan hal ama labo ama saddex ay dhalaan, wayna ilmo jecel yihiin. Ilmihii marka waxay aad u jecel yihiin baaskiilkan oo lagu ciyaaro la wadanayo. Nooc baaskiilka oo qaali ah ayuu soo sawiray, masaajidku ku dhejiyey, wuxuu ku qoray: baaskiilkan waxaa la siinaa 40 maalmood cunugii ku tukada masaajidka salaat alfajr. Fiiriya, 40 maalmood isku xiran haddaad masaajidka imaatid waa lagu siinaa. Wuxuu u dan leeyahay cunug yaroo Turki ah oo fajirkii meel soo aadi kar ma jiro, maalintiiaba loo ogoleen oo hooyadii aabbadu aabbaha way daba socdaan, labay hal keliya haystaan oo aadna u jecel yihiin. Wuxuu ogaaday marka ninkan ilmahan haddii ay soo qasbaan waalidiintooda in aabbihii iyo macal ilmihiis ay tukanayaan, dantan waxaa loo leeyahay aabbihii inuu masaajid ku soo xirmo. Wuxuu dhahay 40 maalmo ma dhammaatay. Cunug kasta marka ma hurdaayo, aabbo, aabbo igey masaajidka, aabbo hebelaa shalay wuxuu qaatay baaskiilkii noocaas ahaa, aabbo ani maxaa iga reebay, aabbo igey. Markaasu imaa hooyadiisu soo kaxaynaa, qismi nisaa ay galaysaa, imaa aabbihiisu soo kaxaynaa, masaajidkii oo buuxsamaa la arkay. Dad aan tukan lahayn inay masaajidka imaadaan. Sababtu maxay tahay? Bishkileetii yar waay, asana ma bixinayo oo wuxuu ka aruuriyey xaafadda iyo dadku wax isku dardareen. Marka walaalayaal, in wax laisku dardaro oo dadka ay wax aruuriyaan, Ilaahay dartii wax loo sameeyo, khayr fara badan aan la soo koobi karina ku jiro. Marka arrintaas soo lama samayn karo walaalayaal. $1 maxay tahay? $1 maxay tahay bishii dhan? Kaba dhigba 100 qof haddii $1 ay bixiyaan, $100 waay. 100kaas dollar cunugii guulaysa haddaan siino, juscaman uu noo xifdiyo, soo faa'iido ma qabno? Marka waxaan dhihi lahaa masaajidka masaajid lagu daydo oo nuurka laga qaato ha noqdo. Ilaahay idinkiisa xalaqaadkan Qur'aanka bilaaba, ilmihii xaafadda hala dhiirigeliyo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala mar kale haddii meeshaan imaado ilmaha iyo raggu in la kala garan waayo. Ma ahna in maalin loo sheego sheekha imaanaya muxaadara jirta, laa, in caadi idin noqoto in masaajidka ilmahay kusoo tukadaan, wiilashay kusoo tukadaan, 7 jir, 8 jir, 9 jir inay kusoo tukadaan, masaajidka camirmo, ummadiina tusaale u noqotiin, kaamirooyinkiina wabi yaalaane, dadka loo sheego in arrintaas meesha ka socoto, Ilaahay loogu dhowaado subxaana wa tacaala. Waxaan si khaas uga mahad celinaya imaamkeena sharafta leh oo nashaadka badan oo runtii kelibyo badanna iga qaaday oo mar waliba khayrkaas u shaqeeyo, Ilaahay dartiina u socdo oo marna aan ka caajisaynin, haddana juhuud uu bixinaa u jeediin. Idinka ma ahan dantuu leeyahay, dadka maqan ayuu rabaa inuu gaarsiiyo wanaaggii oo wixii meesha ka socdo u sheego. Dad badan aanan soo tukanin in ay tukadaanuu rabaa khilaala cabra hadihi alkamiraat almubaaraka. Isna camalkiisa Allah u barakeeyo. Abubakar sidoo kale khayr Allah siiyo. Abubakar iyo Sheekh Maxamed ma kala haraan, mar waliba khayrkii wanaaggii ayay ka shaqeeyaan. Waana mahadsantihiin jamiican, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.